Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad saaxiibayaal. Maanta waxaa rabaa inaan la wadaago update yar. Maalmahan dabcan muuqaal maanan soo gelin. Shaqooyin aan ku mashquulsanaa darteeda. Anyway, hadda waxaa rabnaa dabcan muddo sanad kadib. Waxaa laga joogaa horta muddo sanada markaan bilaabay inaan muuqaalo toos u soo geliyo barta YouTube iyo Facebooka. Dabcan reera TikTok miihi, Facebook iyo YouTube-ka iga badan. Sidaa darteed marka maanta waxaan insha Allahu tacaala idinla wadaagi doonaa inaan unboxing ku sameyno kaamiradan DJI Osmo Pocket 3. Kaamiradan dabcan markaan review badan sameeyey waxay noqotay kaamirada keliya waan is dhihi karo way ku anfici kartaa inaan muuqaalo ku duubo high quality ah. Marka dee waan tijaabin doonaa. Reviewga dhabta ah wuxuu noqon doonaa dabcan inaan tijaabino. Marka unboxing aan ku sameyn doonaa, maantaan xarigga ka jari doonaa sanad kadib, sanad guurada labaad ee YouTube-ka iyo bartan Facebook-gaba. Waxaan dareemayaa dabcan inaan hadda bilaabayo oo kale muuqaal duubista. Sanadka la soo dhaafay wuxuu iska ahaa khibrad badan oo aan anigana ka faa'iiday, dad badanna u faa'iideeyey. Balse hadda hadday rag rabtaa marka hadday rag rabtaa baasha hadday bilaabatay. Dhammaantiin waan idinkaga mahadcelinayaa sida quruxda badan ay ula socoteen ee aad communitygan qayb uga heedeen. Ujeedkeena ugu weyn waxa weeyaan in qoys kasta uu ka soo baxo hal qof oo ka guuleysta cabsida, hal qof oo ruleska dabcan bini'aadanka ay degsadeen ee dabcan society-ga ka dhex jira oo qofka wax ma noqon kartid, waxba iskuma dayi kartid, cabsi waxaasa sameynin. Qof ka guuleysta, ka xorooba waxaasoo dhan, kadibna jebiya deerka la dhisay una soo abanbaxa dhinaca guusha iyo wax noqoshada iyo isbeddelka. Taas waa ujeedkeena. Ujeedkeena ugu weyn waa inuu guri kasta ka soo baxaa hal qof oo dee wax kastoo ku hamiyo inay macquul yihiin aaminsan kana dhabayn kara. Taas way ujeedkeena ugu weyn. Kaamirada hadda maadaama nagu soo biirtana waxaan xoojin doonaa insha Allahu tacaala in aan ka guuleysano cabsideenna, in aan muuqaalo waxgala oo idin dhisi doona aan kula soo wadaago. Intaa keliya maahane, dee maadaama aan muuqaalada kusoo gudbin jira anigoo fadhiya, hadda waxay noqonaysaa inaan kaamirada tijaabiyo, muuqaalka koowaadna aan ka dhigo anigoo socda inaan soo duubo. I know inaysan dabcan iska fududeyn, laakiin waxaan rajeynayaa inay caawiyaan muuqaaladii faraha badan aan soo gelin jiray inay cabsidii dhan meesha ka saaraan, maadaama dee dad inaad soo dhex marto adigoo kaamira wadatid, hadlaysid like oo dadka like adiga maskaxdaada kuu sheegaysa dadka dhan kusoo fiirinayaan camal. Marka kugu horeyso dabcan wax oo iska fudud maaha, laakiin I hope inaan ka baxsan doono. Beriyo Jimco ayaan soo gelin doonaa muuqaalka anigoo socdo. Kaamirada waxaan kasoo iibinayaa xarun ku taala isgooska Dabka oo la yiraahdo Hiigso Online. Markaa kaamirada soo iibiyo, guriga inta imaado ma ku duubi doono muuqaalada fadhigee. Iridda meesha markaa kasoo baxayo waxaan samayn doonaa inaan muuqaalka koowaadba ku bilaabo ilaa number 4 inaan soo lugeeyo oo aan kaamirada muuqaal ku duubo si aan uga guuleysto. Dee wax yarka ayaa ugu haray, cabsi yar ayaa ugu harta dabcan. Wax yarka si aan uga guuleysto insha Allah berri markaan iridda kasoo baxay ilaa dhammaadka ilaa number 4 waa soo duubi doonaa. Isla muuqaalkaasna waxaan kugula wadaagi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo saddex qodob oo muhiim ah. La socod wanaagsan, waxay noo balana maalinka berri ah. Adi ahaan ma jirtaa hal shay oo aad jeclaan lahayd inaad ka xorowdo, ka guuleysato oo cabsi kugu haya? Waxaasoo haddii aad ka guuleysato aad is leedahay ahdaafta nolosha aad ka leedahay waa gaari lahayd. Haddii waxaasay jiraan, haddaad soo qori karin xataa haa soo qor. Haddaad soo qori kartidna aad u fiican tahay. Waxaan dabcan mar walba ka wada shaqayn doonaa si aad kaga guuleysan lahayd cabsidaada, kadibna aad ku gaari lahayd full potential awooddaada, sidaa u isticmaali lahayd kahor intaada la dhiman oo qabrigaada la gelin. Aad iyo aad u mahadsantihiin dhammaantiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.